Ninkii Idriis Iitaaba ahaa aad taqaanaan oo caanka ahaa halkaas waa ka dilaacay, lugtana dhaawacyo waaweyn ayaa kasoo gaaray kadib markii isagoo mooto fekon wata gaari Cabdibilaah sidaas shab u yiri, islamarkaana xaaladiisa haatan aan il hadlayo waa alloo sahal.
Wiilka xabad kuma dhicin, waa been, xabaddaasi ma jirto. Kow ta labaad, isagoo mooto saaran ayaa gaari Cabdibila ah ku dhacay, accident buu galay. Accidentku galay, waa la qaaday, cisbitaalku joogaa. I think Cisbitaal Martini maa la dhahaa dhakhtarku yaallo, dhakhtarkaasuu hadda joogaa. Madaxa maskaxdana meel baa dillaacday, inta waa la tolay, faashaa ku xiran. Labada lugoodna mid ka mid ah ayaa dhaawac weyn ka gaaray oo eber baaba ah oo damage weyn uu ka gaaray.
Xalay ilaa haatan aan il hadlayo oo ay daawanaysidna isbitaalka iminka oo dhaawacaan u yaalana dhammaan dadkii caanka ah, tigtakaradii, youtuberadii iyo dadkii kale social media caanka ahaa waa kusii qulqulayaan. Isagana miir maba hayo, xaaladiisa mar marka dambeysa siday dhakhaatiirtu sheegayaan waa kasii daraysaaba. Ninkaana iminka aad ujeedaana xaaladaas ku jirana 3 maalin ka hor ayaa 26,000 oo doolarka Maraykanka loo aruuriyey kadib markii guri uu deganaa toddobaadka laga barakiciyey, isagoo cabanayana baraha bulshada soo galay, laakiin waa loo gurmaday. Maxay kugu taalaa? Isagii ayaaba iminka isbitaal ku jira oo dhaawiciisa laga deerinaya. Salaamullah saaxiibayaal, meel baa joogtaan, soo dhawaada maanta iyo markaan muuqaal cusub. Warbaalka sidaa naga dhaho cirkana geliyo maaqaan maalmahan waa naga seexateen saaxiibyaal. Maanta saaxiibyaal waxaan dul istaagi doonaa Idriis Kitaabo oo caana oo taqaanaan baraha bulshada oo bilihii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyey bulshada Soomaaliyeed madadaalinayay ayaa toddobaadkan arrintiisa laga hadli karaynin kadib markii la barakiciyey, haatanna uu dhaawacu yahay, isbitaal ku jiro ayaan saaxiib yaal maanta dul istaagi doonaa. Channelka intaa ku cusubtaa subscribe dheh, haddaan ula joogtana aad baan kaaga mahad celinaynaa. Notificationka furo si muuqaalada cusub halkan ku baahino qofka ugu horreeya maalin walba la jaan qaada saa u noqotay. Soo dhawaada. Waata saaxiib yaal, ninka halkaa idinkaga muuqanayo toddobaadkan haatan iminka lagu jiro, ninkaana xaaladiisa ma aqaan meel ayaa loo sitaa. Ninkaana xaaladiisa ma aqaan meel ayaa loo sitaa kadib markii horta arrinta weyn waxay ahayd in laga barakiciyey guri isaga oo degnaa laga barakiciyey guriga. Markii laga barakiciyey, laakiin sheekada guriga ku dhex jirta ayaa ah sheeko qiiro leh, oo sababta qiiro u leeda wax kale maahane. Horta ninkan dhowr ciyaal ayuu haystaa. Markiisa horna faryaamo ayuu ahaa, inta social media soo gelin nin faryaamo ah oo arrintaas kaga qaraabta ayuu ahaaba, laakiin nin la yidhaha Baabajey intay isfahmeen ayuu social media soo geliyey. Halkaas ayuu in muddaaba ka xariiftamayey, laakiin markuu saaxiibkiis ka tegey waqtigii waayaa waa ku xumaadeen, oo sababtu waxa weeyaan nin kaloo la yidhahda Kabtan Bara ayaa garabkiisa ka baxay. Meeshii la rabay inuu ninkan sii gacan qabto, ninkan sii madadaaliyo, maadaama Baabajey u baxay labadooduna isbaystaan ayaa la rabay, laakiin ninkii kabtanka ahaa ayaa keligiis u xariiftamay, keligiisna suuqa galay. Ninkan marka nin iska xirxiran ayuu noqday, isagoona keligiis ayuu marka soo haray. Waqtigii waayaa ku xumaaday. Lacag 10,000 oo doolarka Maraykanku weystay ayuu isirnay oo social media walba xataa waaba kaaga sii dhamaatee, ilmahaaga meel uun xaarxaar. Guri iska normal ayuu helay. Halkaas ayuu marka lacag 10,000 oo dollar oo social media uu ka shaqeeyey ayuu geliyey. Gurigii ayuu sanadihii dambe iskaga noolaa, laakiin haatan cagafta Xasan Sheekh waa ogtihiin meel bayna sidaas cagtu marinayso ayaa ku timid, cagaftii ayaana cagta marisay. Ninkan odayga ee caruurtiisa, xaaskiisa marka duleedka magaalada Muqdisho ayuu tagay. Halkaas ayuu marka muuqaal kasoo galay, dhacdada ayuu ka sheekeeyey, gurigu la jijibinayo iyo isagoo guuray oo hee buushasha hortaagan, isla markaana sheegayaba in halkaa wixii haatan ka dambeeya ku noolaan doono. Waqtigii waayaana kusoo xumaadeen, saaxiibadiis garbahay ka baxeen, haatan uuna garbaysan, isla markaana cagafta Xasan Sheekhna sidaas u qaaday ayuu marka sheegay, isagoo muuqaalo soo duubay xaaladiisa iyo sida saxda ee noloshiisa meeshuu ku dambeynay kaga sheekeynayo. Halkaa markay arrintii taagantaha marka Baabajey oo markiisa hore saaxiibkiis lila ahaa, markii hore u gurmanayey, magaalada Muqdisho ku hayay, dhaqaalahaan iyo wax walba caawinayay, ayaa arrintii ogaaday, lifekiina arkay, isla markaana wuxuu sameeyey gurmad. 26,000 oo doolarka Maraykanka ayaa marka 3 maalin ka hor ama 2 maalin ka hor loo aruuriyey. Lacagtaas markii haatan gacantiis kusoo dhacday oo ninka odagaa siduu sheegaya dhul inuu haysto, lacagtaana uu doonayo inuu ku dhisto, arrintaas markii halkaasay taagan tahay ayaa marka waxaa soo korortay in iminka ninka odaga uu shil galay kadib markii isagoo mooto fekon wata gaari Cabdibilaah meeluu ka mid ah la aqoon shabiiri. Ninkii odaga marka lug laba meel waa ka jabtay, madaxan halkaasna waa loo saala xaalkiisa. Sababta waxa weeyaan waxaaba laleeyahay madaxa haatan gudaha ayuu dhaawacu jiraa, gudaha ayuu dhaawacu jiraa. Markii dhacdadaas ay soo baxday.
Ayaa marka dadku waa ogtaha, Soomaalidu waxbaa la baaraa. Arrintii saxda sida dhaawac u dhacay shilkii ayaa sida saxda xogihii loo hel. Marka bal markaa muuqaalka ninkan lagaga sheekeynayo, isla markaana sida wax u dhacay lagaga sheekeynayo, aydin fasaxo.
Wiilka xabad kuma dhicin, waa been, xabaddaasi ma jirto. Kow. Ta labaad, isagoo mooto saaran ayaa gaari Cabdibila ah ku dhacay, accident buu galay. Accidentku galay, waa la qaaday, cisbitaalku joogaa. I think cisbitaal Martini maa la dhahaa dhakhtarku yaallo, dhakhtarkaasuu hadda joogaa. Madaxa maskaxdana meel baa dillaacday, inta waa la tolay, faashaa ku xiran. Labada lugoodna mid ka mid ah ayaa dhaawac weyn ka gaaray oo eber baaba ah oo damage weyn uu ka gaaray. Marka ilaa hadda xaaladiisa waa serious, miyirkiisa ma joogo, dhakhtarku yaallaa. Dhakhtarkuna waa dhakhtar la yidhaahdo Martini baan u malaynaya, haddaanan hilmaamin sida laygu sheegay. Marka waa intaasun. Qofka dadkan accidentka gaariga Cabdibilaha cid wadatay iyo ciddii ka dam iyo maaragtay accidentka geysatayna ilaa hadda informationkooda saxa lama hayo. Laakiin lugna waxbaa ka gaaray, wejiga iyo madaxana qayb baa meel dhan baa burburtaa la yidhi, oo waa intaasoo qodob la tolo.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Miskiin, miskiin. Ilaah
Allah
Mama, Ilaah u fududeeyo,
caafimaad degdeg
u
Ilaah u fududeeyo.
siiyo.
Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Laakiin Anas, ani waxaan u fiirsaday mar walbo meeshaan TikTok qof markaa la caawiyo wax una ku dhaco ama ani keligeyga waaye.
Ah, way dhacdaa, way dhacdaa. Wiilkii yaraa ee miskiinka ah ee Dr. Yaasiin ee keliyaha ka bokay markuu xaggaa tegay soo xabad.
Qofka la caawiyo soo joogo, waxa la caawiyo ku dhacaan. Madaanka meelaha kale joogo haddii la caawiyo wax kuma dhacaan.
Isbitaalkaas marka iminka laga sheekeynayo ayuu markaa haatan yaalaa ninkaasna, xaaladiisana sidaas ayay marka saaxiib yaal u culusaa. Markay xalay sheekadaas marka soo baxday ilaa haatan aan ila hadlaya, marka isbitaalka lagu dabiibayo sidaas ayaa marka loo soo buuxu dhaafiyey, oo ardayda caasimadda, TikTokeraskii, dadkii social media ku jiray dhammaantood, kii gaari watay, kii bajaaj ku socday, kii lugeynayaba, isbitaalka sidaas ayaa marka loo tuban yahay, sidaa ayaa loo tuban yahay. Sababta waxa weeyaan, horta midda koowaad waa ninkan waa nin maskiina, midda labaadna waa nin social media ku jira. Intaas ayaa marka Soomaalidu ugu gurmanaysa. Haatan isbitaalkiina meel la kala istaaga ayaa laayahay. Kiiskana sida haatan muuqan karaysana, ninkan maskiinka iyo wuxuu yaalaa dowladda, oo sababta waxa weeyaan gaariga shilka geystay dowladda ayaa iska leh. Dowladda ayaa marka kiiskan u yaalaa, sidii ninkan iminka u baxnaan laheyd, sidii ninkan ugu warqab laheyd iyo sidii ninkan kiiskiisa madax u saar laheydba dowladda ayay sheekada u taala. Oo sababta waxa weeyaan gaarigu ma ahayn gaari qof shacab wata, ma ahayn gaarigu gaari qof shacab wata ma ahayn. Gaarigu wuxuu ahaa gaari dowladeed ayuu ahaa. Haatan marka ishu waxaa lagu hayaa dowladda sidii ninkan marka ula macaamisho, sidii ninkan ula danqato, sidii ninkan iminka xaaladiisa ugu wareyso. Sidaas ayaa marka isha lagu warhayaa, sidaas ayaa marka isha lagu hayaa. Laakiin dhanka kalena dadka markaa social media ku jira iyagana gurmad iminka uma yara. Sida muuqan karaysana maanta ama beri ama beri dambe ama isbuucaana sida la filayana ninkan gurmad kalo baaxad weyn in loo sameeyo ayuu badan tahay, oo wuxuu kaga imaanaya gurmadka Baabaje ayuu kaga imaanayaa, oo Baaba wuxuu yahay ninkan saaxiibkiis lilah weeyaan, oo haatan markii la barkiciyay waa gurmaday, oo sida kale waa kaga warayay, oo arrin xataa mar waxaa jirtay xataa kaamirlaan uu ka cabanayay. Sidoo kale sida ogeedeenna waa kii kaamir markuusuu dhiibay ninkan. Marka ninkan odaga meeloo kaga hara ma jirto, meele oo kaga hara ma jirto. Iminkana sidaas ayaa marka la filaya mar kale inuu soo gurmado loo filayaa. Idriiska marka shaksiyan waa nin iska fiican, waa nin iska maskiina, faryaamahan jiray, social media soo galay. Sida la ogyahayna qof walbana meeshaan siduu ku joogo ayaa lagula macaamilaa ama lagula dhaqmaa. Ninkan marka wuxuu kamid yahay dadka farkutiriska ee degan, islamarkaana afka gaaban. Marka laga soo tago inuu comedian yahay oo brisrasia, marka laga soo tago ninkan waa nin iska degan, islamarkaana dadkaan ku dhicin, dadka aflagaadeen, dadka aan hee aflagaadeen weeyaan, oo bariiskiisana si xalaal u raadsada. Waa sababta marka haatan loogu samri laayay, loogu gurmanayo, isbitaalkiina meel la kala istaago loo leeyahay. Ogaada marka, hadaa ummadda dulmiso, ummadda haddii kaana sugayso, adigana maalintaanoo kale oo dadka u baahan tahay ayaa garbaaga laga baxayaa. Laakiin haddaad tahay qof fiican, wanaag u saaxiib aad tahayna, sidaanoo kale ayaa garbaaga loo buuxinaya. Fadlan adiguna muuqaalka markaad uu soo gaaro, ninkaan odaga u duceey, muuqaalkana meel dheer lagu gaarsiiya, siina share gareeya.